Kulanti wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysaay, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Guddiga arrimaha bini'aadinimada iyo xuquuqul insaanka oo kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Guddiga gaadiidka aqalka sare oo kulan su-aalo weydiina la yeeshay wasiiradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo maanta imtixaan ka qaaday 13,000 oo macalimiin ah. Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey xaaladda amniga ee degmadaasi. Guddiga ganacsiga iyo warshadaha ee golaha shacabka oo su-aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa qaabilay siihaayaha ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, iyagoo ka wada hadlay xoojinta wada shaqeynta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Qaramada Midoobay uga mahadceliyay taageerada dhinacyada kala duwan ee u fidiyeen Soomaaliya, gaar ahaan dadaalka ay geliyeen dhinaca arrimaha bini'aadanimada, isagoo muujiya sida xukuumadda Soomaaliya uga go-an tahay inay si dhow ula shaqeyso Qaramada Midoobay, iyada oo xoogga la saarayo arrimaha ahmiyadda u leh xukuumadda si loo xaqiijiyo guulaha la hiigsanayo. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan James Swan ayaa uga mahadceliyey ra-iisul wasaaraha soo dhoweynta ugu sameeyey xafiiskiisa, wuxuuna sheegay James Swan in mar waliba Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay in taageerada ay siiso Soomaaliya ay sii kordhiso. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo imtixaan ka qaaday 13,000 oo macalimiin ah. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta imtixaan ka qaaday 13,000 oo macalimiina, kuwaas oo codsaday fursad horay ay wasaaraddu u soo bandhigtay oo ahayd inay qaadanayso 3,000 oo macalimiin ah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa sheegay in macalimiinta maanta imtixaanka gelaysa ay tiradoodu gaarayso 13,000, kuwaas oo ku gelaya 45 goobood oo ku kala yaala magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida magaalooyinka maamul goboleedyada. Wasiirka ayaa sheegay in macalimiintan ay wasaaraddu ka doonayso inay ka soo baxaan 3,000 oo macalimiina, kuwaas oo noqonaya kuwa ugu dhibcaha sarreeya barayaasha maanta imtixaanka gelaysa. Waxa uu sheegay in macalimiintan ay dabooli doonaan baahida ardayda dugsiyada ay maamusho dowladda Soomaaliya.
Maanta oo bisha ay tahay 25 bisha sideedaad 2024, waa maalin kale oo farxad weyn u ah wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, macallimiinta Soomaaliyeed, ardayda iyo waalidiinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu halkan ku daahfurnay imtixaanka ay galayaan macallimiinta soo dalbaday shaqada macallinnimo ee sanadkan 2024. Tirada macallimiinta ee soo dalbatay waxa ay ahaayeen 26,540. Markii dib loo eegay waxaa soo haray 13,250. Waxa ay maanta 13,000 imtixaan ku galayaan 45 goobood oo ka tirsan dalkeena Soomaaliya. 19 degmo oo dowlad goboleedyada ku yaallo iyo 14 goobood oo gobolka Banaadir ah ayay imtixaanada ay ku galayaan. Runtii dadaal aad iyo aad u weyn ayay wasaaradda waxbarashada u soo gashay In la hubiyo hufnaanta iyo in la hubiyo si cadaalad iyo ay ku jirto daahfurnaan in ardaydu ay ku soo galaan ama ay ku soo dalbadaan shaqada macallinnimada. Dhammaan dadka la reebay waxaa loo furay fursad ah cabasho si ay waxa ay ka cabanayaan ay u soo gudbistaan. Cabashadana dib u eegis ayaa lagu sameeyey. Dadkii cabashadooda sax ay noqotayna waxaa loo oggolaaday inay imtixaanka ay galaan. Maanta imtixaanka la galayo isaguna markii la saxo dadka ku soo gudba waxa ay mari doonaan imtixaan kale oo afka ah, laakiin kuwa aan ku gudbin iyaguna waxa ay leeyihiin fursad ah inay cabasho soo gudbiyaan si loogu hubiyo natiijada imtixaanka ay ku keeneen. Shaki ma laha 13,000 oo 3,000 laga qaadanayo inay aad iyo aad ay competitive u tahay, tartan adag inuu yahay. Waxaa la qaadan doonaa inta ugu darajo sarrayso, iyada oo mudnaanta la siin doono gabdhaha macallimiinta ah. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa ardayda aan dhaha macallimiinta maanta imtixaanka gelayso inay imtixaanka ay ku guulaystaan. Fasalladii aan soo maray waxaa runtii ilaaliyayaal ka ahaa oo imtixaanka maamulayey oo hagayey macallimiintii la qaatay sanadkii hore ee 3,000 ahayd. Tan waa mid ka mid ah ballanqaadkii xukuumadda Dan Qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumaddaba ay ballan qaadeen in tirada macallimiinta ee wax ka barta dugsiyada dowladda ay kordhayso sanad kastaba. Maanta waxa aynu maraynaa marxalad kale oo aad iyo aad u muhiimsan. Waxaan rajaynaynaa sanadaha kalena inay saa u soo kordhaan. Korarka macallimiinta macnihiisu waxaa weeye in ay badanayaan dugsiyada dowladda ay furayso, inay badanayaan ardayda helaysa fursad waxbarasho oo aan horaan u heli jirin, iyo ardayda helaysa fursad waxbarasho lacag la'aan ah. Waxaan runtii halkan maanta rabaa mar kale inaan ka xusuusiyo dadweynaha Soomaaliyeed in dhammaan kharashaadka ku baxaya waxbarashada, gaar ahaan macallimiinta iyo mushaaraadkooda iyo tababarkoodaba, ay yihiin hantidii ay bixiyeen canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed. Guusheennu waxa ay ku xiran tahay sida aynu u garab istaagno dowladda federaalka ah, sida aynu u bixinno canshuuraha. Taas ayaa waxay sii fursad noo sii siin doontaa in khidmad kale oo weyn loo qabto ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan khidmadda waxbarashada. Waxaan mar kale aan u hambalyaynayaa macallimiinta maanta imtixaanka gelayo. Waxaan u rajaynayaa wiilal iyo gabdhaba inay ku guulaystaan imtixaanka haddii Ilaahay yidhaahdo, aynu isugu imaano iyaga oo fasallada iyo ilmaheenna iyo carruurteenna waxbarayo. Hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada oo aanay u sahlanayn runtii shaqada noocaana inay qabtaan oo muddo gaaban ay ku qabtaan oo laga qabto dhammaan gobollada dalka laga qabto. Waxaan si gaara ugu sii mahadcelinayaa madaxda wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo howlwadeennada waxbarashada ee dowlad goboleedyada oo iyaguna aad iyo aad uga qayb qaatay, diyaariyey goobihii imtixaanadu ay ka dhici lahaayeen, amnigooda u diyaariyey, sugay xaaladda ay ku sugan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimaha bini'aadanimada oo kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xaawa Sokor Cali ayaa shir guddoomisay kulan oo guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimada ku yeeshay xafiiskiisa Villa Hargeysa. Ujeedka kulanka ayaa waxa uu ahaa isxog waraysiga howlihii guddiga u qabsoomay iyo sidoo kale howlaha horyaallo. Sidoo kale guddiga ayaa magacaabay saddex guddi hoosaad oo kala ah guddi hoosaadka xuquuqul insaanka, guddi hoosaadka haweenka iyo arrimaha qoyska, iyo sidoo kale guddi hoosaadka arrimaha bini'aadanimada iyo barakacayaasha. Guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaanad Xaawo Sokor Cali Oo kulanka soo xirta ayaa xubnaha guddiga kula dardaarantay inay dardargeliyaan howlaha guddiga. Guddiga gaadiidka aqalka sare uu su'aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya. Guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka aqalka sare oo gudanayo waajibaadkiisa ka saaran korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ayaa xafiiskooda ugu yeeray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Farduuse Cusmaan Cigaal iyo xubno kale oo la socday. Kulanka oo ay shir guddoomisay guddoomiyaha guddiga kheyraadka qaranka Senator Saynab Ismaaciil Maxamed ayaa ugu horeyn wasiir Fardowsa looga dhageystay warbixin guud oo ku saabsan howlaha wasaaradda, waxyaabaha u qabsoomay iyo shaqooyinka kale ee hortabinta u leh wasaaradda. Intaasi kadib xubnaha kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka aqalka sare ayaa wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada wax ka weydiiyey cabashooyinka guddiga ka soo gaaray ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen tayada iyo badqabka gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaado, gaadiidka ku xayiran dekedda, cabashada wadayaasha mootobajaajka iyo su'aalo kale oo muhiim ah, kuwaas oo mid mid uga jawaabeen wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddiga ayaa markii ay su'aalaha iyo jawaabaha ay soo idlaadeen kadib uga mahadceliyey wasiirka iyo wasiiru dowlaha u yeeritaanka ay ajiibeen. Maamulka degmada Wadajir oo faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni ee ka jirto degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa ka warbixiyey shirka amniga degmada oo ka qabsoomay degmadaasi. Guddoomiyaha degmada ayaa waxa uu sheegay in dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka soo qayb galeen shirkaasi, islamar ahaantaana looga dhageystay xaaladda degmada iyo sida looga qayb qaadan karo sugidda amniga degmada Wadajir.
Waxaan isku bogaadinay inaan labalaabno shaqada nabadgelyada ee amniga, inay si dhow u wada shaqeeyaan guddiga nabadgelyada degmada iyo guddiga amniga ee dhammaan maamulka degmada. Waxaa tale iyo bogaadinba ina siiyey guddoomiyaha ururada bulshada. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa booqashadiisa iyo taladii wanaagsaneed iyo waayo aragnimadii oo u leeyahay arrimaha nabadgelyada. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Anigoo fursaddan ka faa'iideysanayo, waxaan rabaa inaan mahad celiyo bulshada heer Wadajir oo maalmahan si dhow inagalana shaqeynaysa xaaladda amni ee degmada. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa inay sii laba jibaaraan. Innaga waxaan u diyaarsannahay inaan tilmaamtooda iyo tusaalahooda kala shaqeyno, warbixin kasto ayna siiyaana si deg deg ah aan uga jawaabno. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin 100%. Waa uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum.
Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga inta.